Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenan qodobada dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona warmurtiyeedda laga soo saaray shirkii IGAD iyo wax ka duwan wixii la filayey khilaafka Kenya iyo Soomaaliya oo ka soo baxay. Maxaa ka jira in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay qaybo ka mida Muqdisho ku abaabulayaan ciidan hubaysan? Iiraan oo gantaale ku burburisay safaaradda Maraykanka ee Ciraaq. Muxuu yahay fayraska nooca cusub ee ka dilaacay dalka Ingiriiska ee dunidu ay xayiraadda cusub ku soo rogtay in safarka dalkaasi ay mamnuuceen? Iyo Suudaan oo ciidamadeeda u daadguraysay xadka Itoobiya xilli khilaaf uu labada dal ka dhex taagan yahay, iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Iyada oo shalayto xilligii dambe lasoo gebagabeeyey shir aan caadi ahayn oo madaxda ururka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Kulankaasi ayaa looga hadlay arrimaha xidhiirka waddamada Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday, dagaalka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo arrimo kale. Kulankan oo ilaa iyo xilligan aan la shaacin heshiis afgarad ah oo laga gaadhay dhammaanba arrimahaasi, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kenya. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa waxay soo saareen warmurtiyeedkani oo kooban oo keliya ah waxyaabihii looga wada hadlay, inkastoo aysa shaacin waxaa lagu heshiiyey. Shirka oo ahaa midaan caadi ahayn, waxyaabaha looga hadlayey ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, Itoobiya iyo Soomaaliya, safmarka cudurka faafaya ee corona, iyo sidoo kale xiisad ka dhex taagan Suudaan iyo Itoobiya. Meelna looguma sheegin waxaa madaxdu ay iska tiri khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya. Shirka waxa uu imanayaa xilli Soomaaliya ay xidhiirka diblomaasiyadeed u jartay Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelinayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya oo eedeymahaasi ay sheegtay inay tahay kuwo aan waxba ka jirin. Kulankani oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo dalka Kenya, guddoomiyaha Midowga Afrika waxa uu ka mid ahaa madaxdii shirkaasi ka hadashay, isagoo sheegay sida loogu baahan yahay in si deg deg ah xal loogu helo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal. Si kastoy noqoto, shirkani oo muhiimadiisu la sheegay inay ahayd khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaan laga soo saarin wax warmurtiyeeda oo qeexaya waxyaabaha lagaga heshiiyey arrintaasi, marka laga tago baaqyada ay ka qaybgalayaashu ujeediyeen labada dal, iyadoo sidoo kale warmurtiyeedka ururka IGAD ay sheegeen inay kaga hadleen doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana doorashooyinka Soomaaliya ee horey loogu heshiiyey uu hakad ku yimid jadwalkii lagu qaban lahaa, kadib markii qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo mucaaradku ay diideen guddiga doorashada ee ay dhistay dowladda dhexe. Qoraal ka soo baxay IGAD ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiska 17-ka bisha Sebtembar ee hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu. Golaha madaxda IGAD, isagoo xusaya ahamiyadda hirgelinta heshiiska, waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka ah, dowladda xubnaha ka ah federaalka iyo saamileyda in ay ku xalliyaan khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashada, in la isku tanaasulo iyadoo loo marayo kalsooni iyo hab lagu ilaalinayo muhiimadda hanaanka geedi socodka ee shirkii Dhuusamareeb 17-ka bisha Sebteembar 2020-ka ee ku saabsanaa hanaanka doorashada ee isbeddelka lagu sameeyey si doorasho wakhtigeeda ay ugu dhacdo, ayay sheegeen. Madaxda IGAD ayaa sidoo kale soo dhoweeyey guulaha ay ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyagoo ay taageerayaan AMISOM, ay gaadheen xakamaynta la dagaalanka dagaalamayaasha. Waxaa sidoo kale ay ammaaneen dib u bilaabista wadahadallada dowladda federaalka ah iyo Somaliland, oo ay bogaadiyeen doorka hogaamiyaasha gobolku ay ka ciyaareen martigelinta iyo fududaynta wadahadalladaas. Dhanka kale, xogaheena kalena, gantaalo ayaa lagu garaacay safaaradda Maraykanka ee Baqdaad, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan duqeynta lala beegsaday safaaradda ku taal aagga cagaaran ee sida gaarka ah loo ilaaliyo. Gantaalada ayaa lagu sheegay in tiradoodu 8 gantaal lagu bartilmaameedsaday safaaradda ku taal caasimadda Baqdaad, waxaana la sheegay inuu jiro khasaaro baahsan oo soo gaadhay dhismaha safaaradda. Weli lama shaacin dadka ku waxyeeloobay gantaalahani lagu garaacay safaaradda, balse waxaa jira in gebi ahaanba ay burbureen dhismayaasha safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. War ka soo baxay safaaradda ayaa lagu xaqiijiyey in gantaalaha lagu weeraray safaaradda, balse ma sheegin khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkaasi ee gantaalada lagu adeegsaday.
Balse waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan wakiilada hubaysan ee ay taageerto Iiraan in weerarkani ay kaga aargudanayaan Maraykanka oo dhowaan dilay saynisahankii ugu sarreeyey dalka Iiraan, Fakhrizadeh. Waxaana weerarkani uu imaanayaa xilli Maraykanka iyo weliba Iiraan ay isu diyaarinayaan in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden uu wadahadal dib ugula furo, isagoo ku soo celinaya Iiraan barnaamijkii 2015-kii ee horey loogu xadidayay awoodda nukliyeerka ee Iiraan ee ay la galeen dowladaha awoodda leh oo uu ka baxay Trump. Geesta kale, xogaha kalena, waddamada reer galbeedka ayaa bilaabay inay xayiraad cusub ku soo rogaan dalka Britain si ay uga gaashaantaan fayras cusub oo korona ah oo laga helay dalka Britain. Qaar ka mid ah waddamada reer Yurub waxay joojiyeen dhammaan duulimaadyada ka imanaya Britain. Nooca cusub ee fayraska ayaa si deg dega u faafaya magaalada London ee koonfur bari England. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson waxa uu Sabtidii ku dhawaaqay xayiraadda heerka afraad oo kala duwan oo laga hirgelinayo dalka Britain, wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saaray nasashadii kulamadii ay malaayiin qof oo u dabaaldegaya ciidda milaadiga ay samaynayeen. Khubarada sare ee caafimaadku waxay sheegeen in aan lahayn caddaymo muujinaya nooca fayraska corona ee cusub inuu yahay mid khatartiisu badan tahay amase inuu ka dugan yahay fayraskii hore, balse khubaradu waxay sheegeen inay ogaadeen noocani cusub ee fayraska corona ah inuu yahay mid 70% la isu gudbiyo. Wasiirka caafimaadka ee Britain ayaa sheegay in culayska cusub ee soo kordhay uu yahay mid faraha ka baxay, waxaana uu sheegay sidii ay u xakamayn lahaayeen, isagoo qirtay inay tahay dhibaatada aad u weyn oo si cad u muujinaysa sanadkan inuu yahay mid u xun dunida. Dalka Ingiriiska, marka fayraska cusub uu ku dhawaaqay Sabtidii wixii ka dambeeyey, waddamada Yurub qaarkood ayaa nooca cusub ee fayraska ee laga helay Ingiriiska xayiraad ku soo rogay dhammaan rakaabka ka imanaya dalka Britain. Netherland ayaa xayiraad saartay dhammaan iridaha ka socda dalka Britain. Sidoo kale dalalka Faransiiska, Ireland, Jarmalka, Belgium, Talyaaniga, Turkiga, Switzerland ayaa sidoo kale xayiraad ku soo rogay dhammaanba duulimaadyada ka imanaya Ingiriiska, iyada oo waddamadaasi qaarkood ay xayiraadooda saameynayso bad iyo berri rakaabka ka imanaya dalka Britain. Golaha Midowga Yurub ayaa Isniintii waxay yeelanayeen shir lagu qiimeynayo tallaabooyinka waddamada Yurub ay qaateen fayraskan cusub ee corona ee laga helay dalka Britain. Wararka kalena, Suudaan ayaa xoojisay militari muhiim ah oo u dirtay xuduudda Itoobiya. Waxaa sidaa sheegtay warbaahinta dowladda maalmo kadib markii ciidamada halkaasi ku soo weerareen ciidamo Itoobiyana. Askarta ayaa lagu daadguriyey xuduudda bari ee magaalada Alfashaqa, halkaas oo ahayd goobta isku dhacyada ay ka dhaceen, islamarkaasna ay sheeganayso Suudaan, balse ay haystaan beeraley Itoobiyana. Goobta ayaa sidoo kale xuduudada gobolka Tigreega oo dhowaanahan uu ka dhacayay dagaal u dhexeeya gobolka Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Ciidamada Suudaan waxay ku sii siqayaan jiidaha hore ee Al-Shafaqa si ay dib ugu qabsadaan dhulka laga xaday, islamarkaana farsimo uga dhigtaan khadadka caalamiga ah. Sidaas waxaa sheegtay wakaaladda wararka ee Suudaan ee Suna. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay in askartooda habeenkii Talaadadii ay soo weerareen ciidamo iyo maleeshiyaad Itoobiyana oo ku sugan dhulkaas. Warbaahinta Suudaan ayaa sheegay in afar askari lagu dilay, islamarkaasna 27 kale lagu dhaawacay weerarka, inkasta oo ciidamada aysan xaqiijin warbixintan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook oo toddobaadkan booqday Addis Ababa ayaa dhigiisa Itoobiya Abay kala hadlay xakamaynta xuduudda labada dal. Addis Ababa ayaa isku dayday inay yarayso ahamiyadda isku dhacani, waxayna sheegtay inay dhacdadani aysan halis ku ahayn xiriirka labada dal. Wararkeena kalena, arrimaha Soomaalida haddii aan dib ugu soo laabanno, warbaahinta ayaa soo wariyey in saraakiil dowladda ka tirsanaa Muqdisho ay ku dhex samaysanayaan ciidan abaabulan, xilli Muqdisho saacadaha tegey ay socdeen howlgallo ciidamada ammaanku ay ku baadigoobayaan saraakiishaasi. Ilo hoose ayaa ku eedeeyey ciidamadani in mucaaradku ay taageerayaan. Afar ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya hogaaminayay dagaal ka dhacay degmada Kaaraan ayaa isugu tegey saacadihii dambe isla habeenkii Sabtidii. Afartan sarkaal ayaa kala ah Cusmaan Xadoole, Maxamuud Axmed Basdile, Abubakar Buunow iyo Maxamed Cusmaan Joore. Saraakiishan oo ay baadigoobayso dowladdu Ayaa isku biiriyey ciidankoodii dagaalamay si ay isaga difaacaan ciidanka damacsan inay soo qabtaan saraakiishani. Ciidankaas oo ay soo dirtay dowladdu. Dowladda federaalka ayaa habeen hore ciidankeeda gaarka u dirtay soo qabashada saraakiishani, waxaana la sheegay in markii ay heleen xogtaasi ay isku biiriyeen ciidamadooda oo horey u dagaalamay, iyadoo ugu dambeyntii la sheegay inay kala galeen xaafado ku yaala dhinaca waqooyi. Waxaana ilaa xalayto halkaas ay ka wadeen ciidamada xoogga kala duwan ee dowladdu howlgallo ay ku baadigoobayeen saraakiishani.